Inkasta oo ay tahay xarunta amaba tiir dhexaadka maaliyadda adduunka, halka saldhigga u ah bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ee dunida, xarunta weyn ee xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, islamarkaana ay tahay magaalada ugu ballaaran dalka oo dhan, haddana dadka badankii arrimahaasi uma yimaadaan oo doc kale ayay ka eegaan. Waa magaalada ugu ashqaraarka badan dhinaca bilicda dabiiciga ah, waxaana loogu magacdaray harada weyn ee magaalada dhex fadhida iyo webiyada ay biyuhu ay qulqulayaan. Magaalada Zurich ee waddanka Switzerland waa yar tahay magaalo ku gaari karta quruxda iyo fursadaha intaba. Mid ka mid ah magaalooyinka ugu nadaafadda badan caalamka ayaa ilaa iyo hadda loo aqoonsan yahay, gaar ahaana gaadiidka dadweynaha oo aad isleedahay ha ka dhex bixin. Bilicda magaalada waxaa badanaa bila oo kor u qaada dheehashada webiga Limmat River iyo xagga iyo harada weyn ee Lake Zurich. Sababaha dadka loogu soo dhoweeyo iyo saaxiibtinimada saa'idka ah ee shacabka ka muuqata waa in ay tahay magaalo ay isugu yimaadaan dad kala duwan, af kasta iyo midab kasta ha lahaadeene. Zurich ma aha caasimaddii Switzerland, laakiin waa halka gacanta ku haysa dhaqaalaha dalka oo dhan. Tirintii bishii Disembar ee ina dhaaftay ayaa lagu xaqiijiyey in tirada dadku ay gaartay 448,664, mana jirto magaalo ka dad badan dalka oo dhan. Nawaaxiga degmada ayaa la warinayaa in ay ku nool yihiin dad aan ka yareen 1.4 milyan oo qof. Goobaha taariikhiga ah ee magaaladii qadiimiga ahayd, madxafyada qaranka iyo tiyaatarada ugu badan ee dalka ayaa ku yaala. Dhul ahaan waxa ay ku taallaa waqooyiga dhexe. Buurta loo daawasho taga ee Uetliberg ayaa xagga ka soo eegaysa buurta weyn ee ka soo farcanta buuraha ugu dhaadheer Yurub ee Alpiska loo yaqaan. Waxa ay noqotay magaalada ugu firfircoonida iyo nashaadka badan Yurub. Waxaa kale oo ay tahay laguna haysan magaalada ugu hanaanka bangiyada badan uguna caansan xagga kaydka lacagaha. Sida ummadda baqya dhaadheera, waxaase ay haysataa wax intaasi ka sarreeya, kaasi oo ah harooyinka ay biyuhu ay galac leeyihiin iyo webiyada meel kasta ka soo dusaya ee magaalada ku wareegsan. Intaa waxaa u dheer buuraha ka sii shisheeya ee cagaarka iyo hamashka geedaha aanay indhaha ka soo laabanayn. Laamiyada baabuurta waxaaba ka sii qurux badan jidadka tareenka ee farasmagaalaha wax ku dejinaya qaarna ka sii qaadaya. Waa sidaasi muuqaallo laga soo duubay duurka iyo buuraha, togaga iyo beeraha, kaymaha iyo ubaxa, ceeryaamada iyo midabada kala duwan ee ashqaraarka leh. Inta aan qabowga daran la gaarin, qaar baa yidhi waa been, mana dhici karto in meel sidan u eg ay adduunka ay ku taal. Zurich marka aad joogtid, gaadiidka aad raacayso waa adiga iyo dooqaaga, maxaa yeelay wax aan laga helin ma leh. Ma doonni ayaad ku damaashaadi? Ma diyaarad ayaad raaci? Baaskiilka miyay kugu badisaa si aad dhulka aad uga indha buuxsato, mise xagga basaska ama tareenka ayaa kuu roon? Mise keligii duul baad tahoo tagsigaaga ayaad iska kiraysanaysaa? Meelaha kale ee inta badan la beegsado waa qofkii dalxiis u jeelqaba eh waxaa ka mid ah Lucerne oo leh haro iyo buuro isku go'an oo la yaab leh, Graubünden, harada Thun, Unterbuchs iyo Ticino oo dhammaantood leh dhul dabiici ah oo ay naftu ay jeclaysanayso. Magaalada Zurich waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qaalisan dunida marka loo eego qarashka kaaga baxaya dalxiiska, qiimaha hoteelada iyo guryahaba, sababta oo ah magaaladu waa magaaladii lacagta adduunka. Xitaa waxaa la sheegaa in kharash maalmeedku uu ka badan yahay magaalada New York oo ka mid ah kuwa ugu nolol qaalisan adduunka. Ajaanibta meesha isku dhaafaysa iyo dadbadnaanteeda oo ah tan ugu horraysa Switzerland oo dhan, waxaa caadi ka ah oo qof kasta oo kaasoo horbaxa awood uu u leeyahay inuu kugula hadlo afka Ingiriisiga. Ugu dambayn, Zurich sheeko miyaad ku maqashay mise shaahid baad ku aragtay? Inta aad ka og tahay hoos nagula wadaag. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiiraan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin.
Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.